Lifeygani wuxuu ku saabsan yahay Korandhaqle oo wixiisiiyo yuhuud iyo qudhunkiisii wada si wakhtiga loola meeraalaysto oo been iyo brobaganda ilasaaq wax kale ma yaqaane. Magaaladan Hargeysa la yaabo wax kaloo ay hayaan ma jiro, dhaqan lumis, diin baabiis, been, brobagande, waxaasaa la masaariifsadaa, wax kale ay hayaan ma jiro. Kii yuhuud baa la soo taagay. Yuhuud dad iyo dunyo toona male, mana helayo oo dee baabi'inaya. Maxaan fardama la daagaya mise la waan waanu heshiinay bay kuleeyihin. Maxaa lagu heshiiyey? Waqti luma soo maaha. Haddana waqti kale la soo qaato, bishii labaadna saa ku dhamaata, tii saddexaadna dad Hargeysa sheekooyinkooda ay noqdaan. Yaa loo ballaafaya markaa? Yaa loo ballaafaya? Yaase ballaafaya? Maxaase loo ballaafaya ee yaallaba? Waar ina kala kaxeeya, Ilaahay haddaa garanaysaa, dhiiggeenna kala kaxeeya. Wax doorashaa iyo wax dadnimaa wallaahi haysaan ma jire, yaanu dhiiggeenna isku quban. Anigu run baan idiin sheegaya. Waaryaa Dhulbahantow, waa Habar Jeclo. Waaryaa Dhulbahantow, soo baxa. Xaggee kaalaya? Degaankaanu gubaynaa. War degaankiina joogo, adeerow, daaqo, dhulkiinnii waa haysataane. Ilmaadereyaa fadhi ku fadhiya. Waar maya, gaas iyo kabriid baana looga soo dhiibay Hargeysa, ma fadhiyi karayno. Bal haddee ta aynu ku soconnaa ee lagu socdaa taa weeye. Waar yaa Dhulbahantow, soo baxa. Yaa Habara walay huudhayd iyo Misir dhacday iyo wax noo keena. Warardoo guryaheenna jooga. Habaryoonisay, manala galaysaan, manala gubaysaan degaanka? Habar Jeclay, waxba idinkama maqnee. Dhulbahanteena idinkuma soo dhulin, dhul aa leedihiinna lama haystee, annagaaba wax idinka celinayne. Yaa ma jirto. Hadda eeg, ma garanaysaa badbaadada Habar Jeclay? Waryaadhahe, war deriskeenna iyo degaankeenna la heshiiya. Huwan baatiin, huwan baatiin, cadow bay la socdaan. Yaa cadowa haddaba? Aqli caqliga fuud laydinkaga shubiye. Yaa cadowga, Habar Jeclo? Yaa ku cadowga? Miyaanu yuhuud cadowgaaga ahayn doonaya nin uu kursi ku fadhiyo in dab laguu geliya imika oo ay ku socoto imika? Oo waxaan la walaaqayaaba Habar Jeclo in dagaal la geliya ahaynoo aan maalinta dhoota shanta wasiir aanu la shirin oo aanan qaban oo aan weli. Miyaa laga hadhay? Lagama hadhin weli. Koran kale waanu istaawanaynaa, ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay, doorasho iyo waxan iyo waxbaa heshiiye iyo habarteed bay ka tahay. Waa waqti lumis weeye. Anigu run baan idiin sheegaya. Nimankani waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Waa nimanka maraya inay meeraalaysi kaga dhigaan guryaha dadka intay galaan iyo xaafadaha isqabaan si qulub ay u kiciyaan iyo dhibaato. Mar kaa kuwii doorashada u fadhiyow, inaad xaafadihiinna iska qabta. Doorasha ma dhacayse, dhiiggeenna ma kala ilaalina. Anigu intaasumaan leh. Yuhuud iyo mujrim iyo korandhaqle inay doorasho inta idiin qabaan idinkala kaxeeyaan habarteed bay ka tahay. Dhiiggii noo qubta oo aa kala dareertaan mooyaane. Marka kumaankum idinka dhintaan ee isaa ku kala dhex dhintaan, markaasaa oranaysa, waryahay, xaggee layno iminka? Indhihiinnu ma arkaan waxba, laakiinse markuu qubto ayaa arki doontaan. Waayahay, waa qodob. Waa nimankii doorashada iyo khiyaaliga iyo waxaan ku naalloonaya. Taasi waa qodobkaas, waa qodob weey. Qodobka xigaa muxuu ina leeyahay? Wuxuu ina leeyahay ninkii WorldRemit haystay oo brobaganda soo qoray baal beena oo la qabtay dee. Wuxuu yidhi diyaarad qof qaada oo ambalaasa yaan ka soo karaystay magaalada Addis Ababa ee carriga Etoobiya ee hilib ceedhin. Haye, Soomaaliya hawada ka celisay. Waa la baadhay oo la baadhay oo la baadhay oo wax diyaarada oo helicoptera ama ambalaasa oo arligaas soo maray oo Soomaaliya celisay waa la waayay. Waa munaafiq Ilaahay ka go'ay. Waa ninkii lahaa lacag baa la soo daabacay oo aan soo daabacaynaa oo intaa soo milya meeda. Waa brobaganda wey. Waayahay, ilaa culimada ayaa heega leh. Ninka Berberaawi layaa maaragtay, ninkan Ciise Muuse ee Berberaawi la yidhaahdo ee masaajidada Xabashida iyo aidiska uga yeedhanaya, ka war hadda kitaabkii Ilaahay ayuu qabyaalad ku akhriyaya. Habara waliya ya iyo kan la yidhahdo Cabdiraxmaan iyo Sheekh Booye heega naasdheer, ilaa culimadii baa leh oo itiscaan qaar ku sheegayay aad ogeydeen. Waayahay, taasina waa taa oo waxa weeyaan culimada heegada ah waxaa yimi masaakiintan la iska haysta ee Ninkan la yidhaahdo Coldoon, Coldoon TV-na muu qaadan, waxna muu qaadan. Baddaasuu ka hadlay, aanu ka hadlayna annaguna baddaa aanu ka hadlayno ayuu yidhi: "War xabashiyaana lagu keenin badaha yaga." Intaas ayaa noloshiisii abtiyaashii iyo adeeradii ku dhaafiyeen. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, Isaaqow, cidina cid ma addoonsan karto. Korano wallaahi baanay addoonsan karin, oo bilaahi addoonsan karin, oo tallaahi addoonsan karin. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaan leeyahay, waa dhallinyarada iminka reer Hargeysa ee baxayo ee is urursada oo ina Biixi maanta waa halkaasaan xor baan idinka dhigayaa. Ninka ama inanta karaamo iyo sharaf iyo dadnimo iyo bini'aadnimo iyo qiime koran u haysow, soo qabso oo daliili ummaddaa u daliiliya, ummaddaa u daliiliya. Mujrim kuwa daba socda, mujrimkaahin kuwa daba socdow ee karaamo iyo sharaaf u hayow ee ilaa baha walow soo qabsada oo bal ummaddu aaladda haydin dhegaysatee ka sheekeeya. Yuhuud solomada wey soo qabso oo yuhuud waxaana ku taageeraysaa noo sheeg. Cali Hambo reer badeedow, bal waxaad ku taageeraysaa noo sheeg. Soo qabsada. Ma jirto dee, ma jirto. Nin erey ka hadli karaa kuma jiro, waayo waxa aa ku nooshin waa been iyo munaafaqad. Haddaad tiraa war ina Kaahin maxaad baha wale u daba socotaa? Hayaay, waa afartii ugu horreeye tallaabee. Muxuu la tallaabay? Xaar baa ka daayay markuu tallaabayey. Meeyey? Muxuu sameeyey? Miyaanu cararin oo Doolaal kaga cararin meesha? War Doolaal Salomadow miyaanu xorayn dhulkan? Xaguu jiray? Miyaanu qabindida Caliguraya koranka kula hufayn dulcad? Aanu cararin dee. Soo qabso, soo qaba lahayna, soo qabso dee, soo qabso wax daliiliya oo ummaddan waanu soo qora. Bal mid baale waa soo qabsanaya, u daliiliyo, bal noo daliili, ummadduna ha isu keen dhegaysato. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aynu haynaa ninka la yidhaahdo Maxamed Aar. Ninkiibuu doonaya inuu dilo kiyaraa ina Abees, Cabdiraxmaan Abees. Cabdiraxmaan Abees ayuu doonaya inuu ka takhalluso. Hawlihiisiibuu wadaa, godobtana iyuu gelinaya kiyaraa Cali Maxamed ee eyda sitay, eyda watay, eyda ninkii jiidanayey ayuu aakhiro, eyda ninkii jiidanayey ayuu aakhiro u diraya oo doonaya inuu geliyo inta wax sameeyo. Ya taasina waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaalow, Isaaqow, waynu qaawannahay, waa bilaa nigis baynu nahay, wallaahi wabilaahi oo tollaahi, bilaa nigis baynu ku ordaynaa. Hadda waa qaawanaan, kawaalanisma qaawiyo. Adiga arkayo maryuu xidhay inta sare hadday doonaysaa qaawanaatee, teenu way ka dartayoo waa mudux, waa allaahu maa labeeg. Halkaa bilaa nigis baynu ku ordaynaa, waynu saragnaaye. Ilaahay intaynu ka yaabno oo aan shahaadanno oo munaafaqadan iska dayno oo dadkan inagu dhex abuuran ee ilmo biliso iska saaro. Isaaq asalow, Habar Awale isa soo caddee, adigu soo kala baxo. Wixii Habar Awale reer Sheekh Isxaaq ahaa noo kaalay oo halkan ka hadla. Wixii kale ee dee ninka le Dhulbahante, hadda waa sac Gabiilay baan ciyay ogow. Wuxuu yidhi Dhulbahante oran bayga xiga. Ninkaas isku qola miyaanuna? Anna haddaan arki waayo Dhulbahante waan xanuunsanaya, dadna xabaday la dul taagan yihin. Ninka Habar Yoonis iyo ninka Dhulbahante haddaan arki waayo, oof wareen bay ku dhacaya. Been idiin sheegi maayo, wallaahi waan doon doontaa, waayo cid kalaan garanayo aan isku degaanahay oo aan problemka kala hadlo ma jiro. Aan Dhulbaantiya Habar Yoonis ahay, wallaahi ma jiro. Aniga dhinaca Hargeysa iga wada marto, Hargeysi dhinaca iga wada marto, waayo meel baan ka imi oo sumad baan leo reer baryaana. Markaasaa la doonayaa in laygu diro degaankaygii iyo gurigaygii iyo beradaydi iyo baydkaygii la gubo, oo ina yaroo makhnuuda oo magacayga sheeganaya intuu Hargeysa wax la daba taagay, Nigeria wax yaa la daba taagay, dabata lagu shaqaysanayo. Balkan yara Cali Maxamede, balkan yara Cali Maxamed ey buu wataa, nin Habar Jeclaa ey buu wataa, waa xaaraam caleyk. War nambarka ninkan nimankan u soo qora. Waayahay, Taasina waa taasoo waxa weeyaan qaawanaanta aynu qaawannahay, qaawanaanta aynu qaawannahay wey, waynu qaawannahay. Nimankaasaanayna qaawiye, Alla ha qaawiye oo ceebtooda Ilaahay ma asturee, maba asturee, waa tan dibadda u soo baxayse. Ilaahay ceebtooda ha yaanu asturine, Ilaahay ceebtooda iftiinka ha u soo saare. Nimankaasayna ceebeeyey dad sharaf iyo karaamo. Wallaahi inaana been kuu sheegay. Ama nin isaaqaba waa noolaga kici jiray fadhiga. Waa nin isaaq aryaa am soo daay, soo fadhiista, salaamu calaykum, war waa raggii. Maantana xabash baanu caran iyo hilib ceedhin. Yaa anigu meel baan ka imi, sumad baan leeyahay. Wallaahi wax bedeli karaa ma jiro. Waan ku dhex dhimanaya, aalad baan ku dhimanaya anoo ka hadlaya. Waar ma nasabadayadii baa dib la baabi'iya anoo ka soo jeeda bari oo bari baqaa bari karow miyaad maqal? Hadda isku qola maaha dadkaas. Waar hebelow, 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 baqaha, baqaha bari karow ee dhulbaanta baqaha bari karow weydi oka. Markay annagu aan xita annaga iyagii bari u soo raacnay, baqaa bari ka waran Dhulbahantow, baqaa bari karow wuu ka waran. Taasina waa taa. Waayahay, soo baxa Dhulbahantow. Wallaahi billahi, nin dad baa odhan jiray Dhulbahantaa fudud, Dhulbahantaa waalan, Dhulbahantaa sidaa, Dhulbahantaa gacan fudud. Habarteed bay ka tahay. Dhulbahanta wuxuu la yaabay reer layaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonisba waa yaabayi. Muxuu yidhi Karkariya? Ilaahay qalbiga iyo maskaxda waa u daayey. Wuxuu yidhi mulkan muqlo Habar Jeclaa dagaal qaadaysaa. Waan jireercoodaa buu yidhi, waayo waa suicide buu yidhi. In aniga dagaalkani soo gaadhayaan ogahay buu yidhi. Waa runtii. Xaguu qabtaa? Yaa xagguu qabtaa? Waa yahay, taasina waa taa oo waxa weeyaan baqaa bari kara weeya nimankaa Dhulbaante. Markaa waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, meeshan doorasha ka dhici maysa. Somaliland waxay baaba mabay jirin dee. Awalba anigu ma aaminsanaynin oo wallaahi ah maan aaminsanayn, waayo weligay waad aragteen oo aaladaha ku jirtaan oo YouTubeyay ku jiraan oo wax walba ku jiraan. Gacanta soo taago oo qabso oo soo qabso oo soo hadal oo nin waa i wada garanaysaan oo waa i taqaanine. Xaflad Somaliland anoo ku jira ninkii arkayow ama igu qabtayow soo qabso. Waayo inay been iyo brobaganda Isaaq samaystay ayay ahayd baan anigu ogaa. Weligayna ma gelin dhowr iyo soddonkaa sannadood ee meelaha ka qalaadayeen, mana agmaro mana tegi, waayo waa been. Markaan Warsangeli waayey ee Dhulbahanto waayey ee Gabooye waayey ee Ciise waayey ee Samaroon yar in yaroo dee la shaqaysata mooye wixii kala waayey ee Fiqishini waayey ee saaqii kale caadiga ee xalaashaa waayey, ayaan ku wuri war waxaani waa xaafada maa inaga daysa. Waa lay maqli waay, ma garanaysaa? Waa lay maqli waay. Marka waxaan idin leeyahay, maalintii laysku qaaday laaska, maalintaasaa beentii dhowr iyo soddonka sannadood aynu soo afjarra. Waynu ugu talagalla in beentan lasoo afjaro. Nimankanina waxay doonayaan intay lacagaystaan. Intii uu la cararayna dee Jabuuti baa ka qaaday oo ka Jabuuti backyardkeedii degay, backyardkii Jabuuti intuu tuurta ku qaaday, ilay dad baa meesha degane, biyihii buu ku leeyahay bacaan ku soo dhuraya oo dabadeeta bannaanada Etoobiya ayaa marba in ku shubaya. Ya ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, war waanu qaawanahay, doorashana dhici mayse. Ganacsatada Habar Jeclana waa anigii u digay, bal makhraati ka ahaada nimanyow, nimanyow Habar Jeclo ee ganacsatada ahi, iskaga soo baxa galbeed. Bal ilmaada rayaalo eega, iskaga soo baxo, degaankiina ku soo noqda. Wayn is ognahay, waynu is ognahay. Iskaga soo dareera meeshan Hargeysa la yaabo, wax inaga yaallaa ma jiraan. Taasina waa taa. Aan u gudbo tii aynu wada lahayn ee Soomaaliyeed. Ummad yahay Soomaaliyeed, ummad yahay Soomaaliyeed, ilmaad raya makhraati Ilaahay ka ahaada. Ummad yahay Soomaaliyeed, haddaad Soomaalinimo doonaysaan oo aad doonaysaan Soomaali inay wax noqoto, nimankaa qaafuuriintaa iska saara, nimankaa Afrikaankaa ee guryaheenna jooga iska saara. Populationkeena waa intaa. Dhallinyarada ha la qoro, military bilays ha la qoro, degaankoodii bay joogaan. Wax argagixiso oo soo weeraraya wallaahi ma jiro. Waar markaan gurigayga ilaalinayo ee anigu qorigii u sito ee anigu aan difaacayo, yay soo weeraraya?
Idinkaa la shaqaysanaya nimankan Afrikaanka. Run baan anigu idiin sheegaya, idinkaa la shaqaysanaya. Bal Xasan Sheikh waxaan ku wareejiyey Imaaraadka uu kaga wareegaalaysanayo, bal ha noo sheego. Waa anigii shalay carabka idiin soo gelinay Yamaniga waxay ku sameeyeen. Bal ha noo sheego waaye, ha noo sheego dee. Ma jirto, waayo Soomaalinimo looma socdo. Nin walba interest uu leeyahay wuxuu doonayo iyo iimaan la'aan iyo baca maran iyo jawaano afka ay hayaan ayaa loo socdaa. Soomaalinimo nin u socdaa ma jiro, wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tallaahi ma jiro. Ma garanaysa maxaa Adisaaba ka yaalo ka doonaya? Bal Xasan Sheikh isagii ayaa waxaan ku lug leh. Ya mar Talyaani buu ku wareegayaa, uu leeyahay kaalay muuskii cambii soo guro. War waxbaana haysaniyo. Laakiinse wuxuu yidhi qofku wuxuu hadlaa marka uu saxsan yahay. Markaanu kilin garayno waqooyi koonfuray diyaargarow, subaxdii Ilaahay soo gooda baadaan kuu soo gelaya. Markaanu waxaan ku celino waxay ahaayeen, idinkaanu idin soo gelaynaa ogow oo idin safaynayna. Waayo been iyo brobaganda idinkuna ku nooshiin, been iyo brobagande ayaa ku nooshihiin. Been iyo brobagandahana waa laga wanaagsan yahay, been iyo brobagandahana waa laga wanaagsan yahay. Waayahay, ninka Maxamed Aar la yidhaahdo ee dilaya ninkan islaantii dhashay Cabdiraxmaan Abees, waan la hadlayaa, waan kuugu soo celinaya, waan kuugu soo celinaya. Cid aan adiga ahayn yaanay cuntada gacanta inanka u gelin. Ya ayuu kala diray, soo maaha? Oka, maxaan sameeyaa? Maxaan kuu sameeyaa? Safuhu ku jiiray buu yidhi, sideed nabaradoo qaba waa kankii sagaalaad sidaha ku gooyey. Maxaan kuu sameeyaa? Safuhu ku jiiray. Haye, wuxuu yidhi ruqo ruqada ninkii lahaa dabada hayo miyay kacaysa? Kii lahaa markaad Soomaaliyow adigii isfutada haysato oo aad qabiyaalad iyo qurun. War haddaan bal iminka aan la shaqaysta ka warran mujrim, ninkaa mujrimkaa iyo yuhuud, bal haddaan la shaqaysta ka warrama, ma cidhib baan ka tegaya? Ka tegi maayo daa, wallaahi baanan ka tegay. Waynaan ka cararaa, dadkana ka badbaadiya. Albadbaado. Waaryaa Dhulbaantow, waaryaa Dhulbaantow, soo bax. War waa maxay? Maxaad ku hadlaysaa? War waa iyo waa Habar Jeclo. Maxaad doonaysaa? Degaankaanu gubaynaa. War horta adeer degaankiina naga jooga. War adeer daaqa. War dhul kama noqda. Waar Habar Jeclo, waar Habar Jeclo, Habaryoonisay, kaalay nala guba dhulka. Waar dhul idinkama maqno, Dhulmaantana dhul idinkama haysto. Haddii dhul idinkama qaya annaga idinka soo qaadayna. Caqligii wakaa. Wallaahi waanan hayne, time baanan u hayne, ilay af Soomaali garan waaye, musalsal baan kusoo saari lahaa oo wallaahi oo billahi oo tallaahi filimeen ku mateli lahaa Habar Jeclo, filimo caadiya oo ah maalin walba raashinka ku socotaan iyo biyaha. Caqli ma maqashay? Waxa nin laba nin baa midna laba nin oo ilmaadeera, midna waxaa loodhan jiray caqli tegey, midna waxaa loodhan jiray caqli foorara. Labada waa Habar Jeclo. Markay Dhulbahante la hadlayaan waa caqli tegey, Habar Yoonis markay la hadlayaanna waa caqli foorara. Waayo dadku qofku halkan uu ka dariyaa dee. Bal meel ay u socdaan iyo meel ay qoryahan u sitaan sheega, iyo hudhirin iyo kiishalayadayna goranayaan. Bal xaggay ku socdaan? Bal xaggay ku socdaan? Wataas Maygaagle iyo Sool Joogto iyo Hagoogane iyo Kalshaale iyo midna ma laha oo wallaahaya oo anigaa ka imi oo shaqa Ilaahay kuma lihin. War maxaa adyadda iyo beenta loo sheegaya? Waxaan solomada ay ku ihaa leedahay, wallaahi male awowgoodna uma aanoobo. Anaa runta idiin sheegaya. War waxaan galay 1990gii ayaan galay Sool Joogto. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan shixisixaaq xitaa aanu adeenti u ahayn dalaq baan idhi oo nabad baa lagu soo xidhay meesha layaa qararo. Waan galay balliga, waxay marayaan biyuu corner to corner, saasuu geelu u gelaya. Waan galay dalaq misaali kowshaayidhi waraabti de waa lay garanayaa.
Shaahii baa lay dhiibay, labaan liqa, waa ka baxay dee. Sahan sugan baan ka soo qaadayay. Bal markaa xaggaad ku socotaa Solomay, xaggaad deganay markan ka shaahayey? Where were you? Qoriga akahaygii iyo booshkaygii iyo waxaygii baan, wallahi baan isaa ii eegin, iskaga soo baxay. Bal waxa noolagu sheekaynaye marka meel kaa maqan aan dhibaato ahayn.